Billah otolla waan dhaarnay. Dhulbahaantoo dhan baa dabka gelaya. Idinkuna waxaa leedihiin Garxajis baa ku filan. War xataa hartigaanu keenana, xataa Daaroodkaanu keenana. War nimanka Awdale Samaroona waa goosanaya iyaguna markii meesha Somaliland lagu kala dhaqaaqay, iyaguna dee dad caqli le weeye, jaaniskooday raadinayaan.
Su-aal baan ku weydiinaya waaye, sida iminka aad arkayso waxaa la isku haystaa horta waa nin qab weyn iyo nimaan uga qabinba. Adinku waxay leeyihiin nimankii Isaaqi halka aan ka arkay, weliba Garxajiski niyo hadday iska deganaanayaan ay marti meesha kuwaan ay ha deganaadaan, haddii kale meeshan annaga ah. Marka idinku inaad canshuurta uun intaad bixisaan dabeedna guryaha Isaaqa lagu dhiso oo iska joogtaan meesha, ma waxaa ka doorbidaysaan inaad haddaad weydaan inaad calankiina ka taagataan aad buufisaanba meeshaba?
War meesha maniyo xataa LF meeshu waa shan degmo wey gobolka Sanaag. Saddex harti baa degan. Degmada Ceergaabana waa degmo la kala qaybsaday oo ina Isaaq baa dega, ina Harti baa dega. Ceel Afweyn Isaaqu gaar bay ku leeyihiin. Gobolka Sanaag inta Isaaqu ku leeyihiin oo dhan baa dabka saaraya. Dabka Sanaag oo dhan xataa Xiis iyo Meydh baan la wareegayaa. Waa dhul Isaaq oo dhan baan la wareegayaa. Taasaaba taagan. Adigu waxaa leedahay Ceerigaabe hadday Isaaqu joogi waayaan, joogisba hadda maaha, waaba tegaya, waaba gelaynaaba. Midda labaad, nimanka iyaguna Awdal degan ee Samaro, iyaguna haddii meesha lagu kala tegay, Sanaagna lala wareego, xaggaana Qorluugda kaga soo dhufanayo, hawdka Burcana qabano, Taalas Caanoodna kaga dhufano. Ninyo Dhulbaanta, ninyo qorigii weeye. Inta sanadkaana waxaan u iibsanay waad aragtay Laascaanood, ninyo qorigii weeye iyo intaanu la wareegnay iyo hartiga kale. War Isaaq waa la waayayaa 30-kaa sane ay ma yaqaanaan si xabad loo rido. Waa dad midda laa Sacaboole wey. Heerkan Garxajisa meesha degan, Muuse Ismaaciil iyo Garxajisna waaba Sacaboole, hubba ma haystaan. Habar jecladaaba la qaatay oo dhiirane oo wax iska celinayo kulula. War waxaan wallaahi bilaahi meesha midda labaad waa ban cad. Laascaanood maaha buuraleyda ahaa ee 8-da bilood buraha kasoo qaracaysay. Banka cad baa lays cayrsanaya, banka cad baa laysku arkaya. Hadda heerkii Garxajis iyo Ciidan Gale Burcay meeshii la oran jiray Cerigaabay kusoo aruuriyeen ciidan, kusoo guureen dadkii maatada. Xataa inuu maata sugi mayno, waxba dabkaanu saarana, xataa kuwa hartiban dabka saarana. Waa lagu kala guurayaa. Sanaagna gacan baanu ku qabanaa, ilaahay Hargeysaanu tegaynaa. Gonigosadkan iyo Somaliland ama hawadan ku cunaaba.
Waaye adigu haddii ka waran Waaye su-aasheeda u dambaysa waxay tahay, haddii markaa meeshan isku dishaan idinka iyo kolley Isaaqun baan oran karaa anugu iyo dee ilaan qarankii kuwii qaranka sheeganayaba Muuse askar baa joogto uu qaran iyo wax maran yidhaahdee, Garxajisuun ma jooge.
Idoodba waxaan ku daranaa Soomaali baan ku daranaa.
Oo weliba askarta qaranka waxaa ku dhex jira Warsangeli iyo Dhulbahante. Isku soo duubo, haddaa si ay isku fahmi weydaan oo xaaladdu adkaato, ma laga yaabaaba Qaramada Midoobay inay gebigiinaba ay dad madmadow meeshaba kusoo dejiso oo laydinkala wareegaba?
Haddii meeshu mataqaanaa gacan shisheeye soo gasho, dee caadi, nin walba waa la garanaya intuu dega iyo maabkiisa, nin walba kharardiisa wasaan rabno, nin walba kharardiisa unbaa loo xariiqaya. Annaga wax dulmi ma jecleen, dhul Isaaqna ma rabno, laakiin intayadaan loo xariiqo oo calankayga ka taagano si qabow ku helno oo wasaanu rabnaba. Qaramada Midoobay haddii hadda soo dhexgelayso leeda intiina idiin goonana, haddaanoo ma diidanin. Annagu dhiig kale ma rabno, dhiig Soomaaliya ma doonano, dhiig Isaaq ma doonano. Hadda xoolo burbura iyo hanti burburta iyo diyaar uma nihin. Laakiin nimanka ay door iyagu joogsami maayaan. Waxay doonayaan meesha doorashada nimanka Garxajisana ka caqladeeyaan. Inna doorashana sugmayn, waxba nagama gelin. Jaaniskayga waanu haysanaa, waanu gelaynaa, isbuucaasaanu dabka kicinanaa, ilaahay Hargeysaanu tegaynaa. Mid annaga jaanis kalaaba haysanaa, Somalilandba waa burburinaynaa. Nimankaas Samaroon iyaguna waa goosananaa. Goonigosadka halkaas kusoo dhamaanaya, dadku Soomaali wada noqonaya, xataa Isaaq Soomaali uu noqonaya. Marka dee Sanaagna lagala wareego, Burcana lagala wareego, maxaa u hadhay? Bade maxay ku doodayaan? Dhulba ma hayaan. Hargeysadeerna qiirqiir baanu gelinaynaa, waa isugu imaanaya iyaduna, calanka Soomaaliya laga taagaya iyaduna.
Waayahay, ugu dambayn su-aashaydu Waayo, ugu dambayn su-aashaydu waxay ku odhanaysaa, haddii ba laydin yidhaahdo waa laydin ogolaanaya inaad khadka cagaaran oo sidii ka dhigtaan Gaalkacyo kale, laakiin shardigu Isaaq haddaanay waxaan idinku xidhaynaa, maadaama anagu waxaan qaranka la yidhahdo iyo marankaana aad uga helno, Dhulbahantiyo Warsangeliya waxaad noo qaadaysaan oo keliya heesta tidhahda "Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto oo lafaha cunay."
Iyo Khaatimo waa laga taagaya.
Intaaba yeelaysaan?
May, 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 taa dhimashaan ka xiga, taa dhimashaan ka xiga. War waxaan ku leeyahay Hargeysa tegayaa niyow. Waxa Isaaqa loo niikinay, Isaaq ninkiis waa iska dhafaa, iska dhamaad. Anaa hadda lay niikinaya niyow. Calanka Hargeysa, calanka Khaatimo ka taagayaa niyow.
Bes, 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 intaa ku jooji, intaa ku jooji.
Hargeysa maxaa kaaga soo horeeya markaad leedahay Hargeysaan tegayaa?
Oday weyn oday weyn Oday weyn baad qolkiisa saaran tahay.
Hargeysa maxaa kaaga soo horeeya markaad leedahay Hargeysaan tegayaa?
Waryaa, waryaa, muranka naga joojiya o.
Nasabka aabbahaa wase.
Anigu meesha uma imaanaa meega ku qaato samafalow.
Wallaahi aanad Hargeysaad jeedaaye aanad agteeda soo mari karin baa kuuri.
Meesha qolka uma soo fuul meega inaa qaato. Anu cidna lama murmayo, xiniyahaygaan ku tegaya Hargeysa, xiniyahayga.
Bes, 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 labadiinaba dega. Okay, Ogadayda timihiyo waxaad aragtay sida aanu aale. Waxa weeye, baaraka Allah fiikum, waa arkaysin. Anigu dee nin oday baan ahay oo samafalaa. Waxaan doonayaa xaqa iyo baadilka inaan halkan ku kala caddeeyo. Waa arkaysaan, waa nin qab weyn iyo nimaanuba qabin. Alla maxay tolkay kibir wadaan! Alla maxaan kibir kala teliyey! War hoy ha jabina. Rasuulkeenni Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam markuu qoomkiisa la talinaya wuxuu ihi, qaala yaa qowmi, wuxuu odhan jiray, innii lakum nadiirun mubiin. War hoy joogsada, war waryaala, war ka daaya. Allah subxaana Allah casa wajalla. Alla maxay kibirsan yihiin reerka iyagoo halkee lagu aasay Isaaq. War ninkaad Laascaanood ugu tagtay ee dhulkiisii ku qabsatay ee iyagoon qori sidan oo Ilaahay u siciida oo aad xasuuq ku bilowday ee 8 bilood iyo barxabad la dhacaysay ee tiri waa argagixiso, intaad ku noqotay maadran raadhe ahaw, waa gunnimo. Maantana Ceerigaabuu deganyay baa waxaad leedahay waxaad ii qaadaa heesta qaranka dhidibada, qaranka dhidibada. Aniga qarankaaga iyo marankaaga maxaa iga galay buu kuleeyay ninkani. Dee aniga harti baa layaa, dee Daarood Ismaaciil baan ahay, jabartidee. Adigu isku wad gaadhigaaga dee, aabbaha iyo qarankaaga wuse. Maxaa aniga qarankaaga iga galay? Xaq buu leeyahay dee qofkan inuu ku yidhaahdo. Sooma wada lihin magaaladii? Haa, khadka cagaaran dee. Anigu halkaa calankii Khaatumay State baan ka taaganaya, adiguna halkan qarankii iyo marankii dee ka taago dee. Waayo muhiimaddu ma aha inaad ku qasabto nin Isaaqa hadduu yahay, bal iminka nin Garxajisa hadduu nin Habara wala wax ka tabanayo ama Habar Jeclo, dee isu tanaasulay ilmo qarmi weyno idinku idinkaa dee ilmaadeera dee. Laakiin ninkani dee waaba Daarood boya, waa qoomiyad kale oo Soomaali, magaca Soomaaliyeed baa isku timaadaa dee. Waa wuu ku aaminay, waad khaayintay. 18 wasiir baad iska qaadatay, saddex wasiiroo xaaraanaad siisay, dhulkiisi baad ku duluntay ood ku xasuuqday. Iminkana waxaad leedahay Ceerigaabanka anaa kaaga adagoo bandoobaan saarayaa faataabakh. No, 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 waxaa saarin maaha. Waxaa la gudboon reer Sheekh Isxaaq inay ka kacaan oo intay calanka cad qaataan ay u tagaan hadduu damiir jiro. Anaa garaadada ula hadlaya, anaa maanta idin dhexdhexaadinaya. Mee cadda gudaha ma la sheegaya qarmin weyne, mee cidda kale ee tala doonaysa aniga ila soo xidhiidha, anaa isku keen xidhaya u hoyda. Bal horta wixii hore ka raaligeliya, waxaan dambena ka wada hadla. Hadday 1000 qof ku dhimanayaan ama 20,000 oo qof, waxa biya kama dhibcaana in magaaladaa la wada leeyahay. Ninkuna xaqa buu leeyahay inuu ku yidhaahdo, war anigu calanka Johannesburg baan ka taaganaya halkayge, iidoorow ama qaran ama maran waxaa doonto noqo, xaafadiina ka taago wadow. In Allaha yuxibu alxaq. Waxay odhanayaan Daarood buu u niikiyaa, Jaamac Hawiyaa la yidhaahdaa, Hawiye u niikiyaa bay beriga hore odhan jireen. Magaca Hawiye, Jaamac Hawiye beri lay bixiyey 16 sano ka hor ayay odhan jireen Hawiye u nukiya. War anigu xaqaan ka hadlaa, Soomaalidana waan jeclahay, Soomaali oo dhanna waa wada walaalahay. Yaahu ehlu dulmiyo ehlu dulmigu dhalay. Wallaahi caawa hadday taydii noqotoon goo, Ilaahay waxaan u tegayaa anoo faraxsan oo le yaa Rabbi Ilaahayow, adiga la ajligaa baan xaqaaga ugu hadli jiray, xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War waxaasoo kale ka waran adduunyada? Maxaa adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Ishaan caawaleeyahay maxaa ilaahay kaan doonaa? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Wax walba waad arkaysaan ree tolkay. Subxaan Allah, waa masiibo sidanay wax u wadaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, waa in Ilaahay kama baqayaan, Ilaahay kama baqayaan, Ilaahay kama baqayaan. Dulmi bay ku jiraan. Annagaa wax dilaynaa, annagaa wax. Bal Baabullah baan caawa daawanaya halkan ku jira oo leh yaa waar waa kanaan idin dhegeysiya. Bal Baabullah dhegeysta, kii sakraankii Baabullah waa ka. Caawa waxaan soo qabtay bal Garxajiskii aan jeclaa. Bal hadda waxaan ila dhegeysta waxan waa kani, waa Baabullah qarmin weyne.
Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hooyadaa baajuunta ka was.
70,000 oo jeer barmaad waalatid imanka. Anigu ma miyaan kumiirsanaya oran Axmed Karaashow? Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Carrana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Xaqaad qabanaysa iyo halkan ku tashanaysa.
Haye, bal waxaa ka warrama, bal waxaa ka warrama. Ilaah idinku dhaariyey. Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Cararna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxajis wuu ku hayaa, Karaashow, Dhulbahantow, waa imanka waan iska jaraye, wuu caytabaya, Daaroodow, baqbaqbaq. Hadda waa nimankii saa u quudinayay markuu Muuse Biixi doonaya inuu jeelka ku tuuro ee Etoobiya ku hayay, ogaadeen lahaa gobtii Daarood Ismaaciil, waa kuwuu dawarsanayey ee noolka ka soo bixiyey. Adduunyo tilkal ayaam yadaawanuhaa baynanaa. Sakraan sakraan dhalay. War inaad dadka caydo iyo inaad dadka eeg, waxaa lagu leeyahay man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofka ummadda u mahadnaqi waayo, Ilaahayna uma mahadnaqo. Baabullah waa dawarsade, halkan buu degan yahay Ustari, lacag muu haysan. Sidaaduu uga degay Jijiga, siday u soo dhoweeyeen 3 bilood 4 bilood bay hayeen. Iminka jaadka waa idinka arkayay, budul oo kiilooyo jaada u soo dhigaya, waa kaa maantana caayaya. Nacdal baa awowgaa kortay ee ay dhalay Baabulaayo. Bal iska daayo Garxajiskii aan jeclaa. Bal hadda waaye kana ilaaga, kana waa kuma? Sheekh, nin sheekha weeye. Abaay abaay, waaba sheekh ninkani, sheekhii waaba sheekhiiba aan soo qaaday si waa kana, waa sheekh. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa ninkii BK, waa BK. Wuxuu ku hadlaya dhegaysta, isqanjiiri.
Dowladda yare gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey, Khaatumo la leeyahay, wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee, Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso. Qof walba wuu ogyahay.
Ka kuwanna dhagadhagama guuraan baa dhaga liibacana ma gurin nin dhaqankiisa haybtiisa iyo cidda uu yahay.
Haye, waa BK Maxamed Siciid a BK ayaa saa u hadlay. Iska daa intuu Ceerigaabo dhaafay buu ku leeyahay dowladda yarees ee maxay ahayd Khaatumaystayd ee qarmuunka ah ee caynkan ee la baxday weligood ma guurayaan, Somaliland bay ka yimi Laascaano. Soomaaliya oo dhan caay. Waa kii xaal ka bixiyey markii showgiisii loo geli waayey Nairobi ee sanka laga qabsaday, waa kii xaal iyo raaligelin ka bixiyey. Waa ninkii sheekha ahaa. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kaa fogeysaa wixii fuwaaxish iyo munkar oo dhan baa lagu yidhi. Oo cumaamadan uu sitaa haddaa muxuu sitaa mar hadduu namiim yahay? Namiim hamaashin mashaa'in binamiim weeyaan, waa diradiraale weeye. Ehlunaarka Muuse Biixiye isagu maxay ku kala duwan yihin ee dhigicabka? Ilaan ummad buu isku dirayaa, dab buu shidayaaye. Qoomiyad Daarood la yidhahduu ku leeyahay annagaa idin xukunna haddaanu Isaaq nahay. God damn, man, waxaasoo kale wax la dhegaysan kara miyay tahay? Waa kaa. War ma Garxajis baa maanta caynkaa ku dambeeyo saas wadaa? Waxaan ma wada Garxaj, ma Garxajiskii aan jeclaa jeclaa ku faani jiray ma tan baa u dambaysay? Subxaana Allaahi caza wajal. Waxaa la yidhi galbeedka iyagaasay ka dhacday, Hargeysa dhinaceedaasoo kii halkan ka degay Cabdallah Bakor, Sheekh Cabdallah Bakora oo Sacad Muuse ah, ayaa ku yaroo laba jira buu yidhi waar wow qor wow. Kii yaraabaa intuu khadkii soo qaaday buu loo xiistaa, wowgiibuu malluuqay malluuqay malluuqay. Intuu saa egay buu yidhi ah aarma wow baa waxaasaan u dhintay. War ma reerkii aan jeclaa ayaa maanta waxaan ka soo wada yeeraya? Anu waxaan moodaya nacaybka Daaroodku inaanu Garxajis ku jirine. Dee Allah ha sahlo. Waxaan Liibaan Cadaalaan dhegaysanayay mid la yidhaahdo, wuxuu ku hadlayo madaxaa ku kacaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waryaane, xaggee lagu socdaa? War miyaan adduunyada lasii joogayn? War miyaan adduunka aanu cidi ku hadhayn? Adduunka miyaan rajo laga dabacsanayn? Subxaana Allah. Waynu ismudannahay oo waynu isurannahay oo wallaahi alcadiim gaadhiga ka baxa Hargeysa Laascaanood wuu dhex marayaa dhowaan xilligay doontaba, laakiin dhiig baa faraha lala gelaya. War bal qoomiyadan oo Isaaq la yidhaahdaan anigu ka caafimaad qabaa, anigaa ka caafimaad qaba, keligay ninkaygaa la dhan ka hadlaya ayaa ka caafimaad qaba. War ummadda daaya. War maxaa loo waayey 30 nin ama 20 nin oo intay Burco ka baxaan nimankan Dhulbahanta anaa dhex tegay anay dili lahaayeene U tagoo yidhahda, war xaal qaato ilmaadeeryaanan gacmaha isa saarno. War Muuse ehlu naar wuu isku keendirayaa garaca Sacad Muuse eyganaygu dhalay iyayna Kaahine. War aynu gacmaha isa saarno, maxaa loo waayay? Waa bal Caddo Gudahan xalayna waan idhi, war bal Caddo Guda kan la yidhaahdo ii soo qoro lambarkiisa, anaa la hadlaye. Caddo Gudahan ay sheeganayeen Garxajisku waa nin balaaya ka dhacday, bal lambarkiisa walaal ii soo qora. Haddii kale shaashadda igu soo qora imika, haddii kalena luuqa igu soo qora. Caawaan la hadlaya Caddo Gude, waayo bilaayo waa laga hortagaa iyo masiibo. Wallaahi o bilaahi haddaan Ilaahay caymin. Maanta maxay sameeyeen Garxajiski? Dad masaakiina. War makaasaa 4779408 baa si waan qortee nacal abu caaro. Wallaahi, wallaahi waa qoranayaa. Sug sug sug. Unuka yaab aragnay, unuka yaab aragnay, ya unuka yaab aragnay. Waa qalinkii. Unuka yaab aragnay. Qalanka dhidibada, qalanka dhidibada. Waar ku yaraabaa iga qaatee, igu soo qora, igu soo qora. Ku yaraabaa iga qaatee. Igu soo qora luuqa, igu soo qora luuqa, igu soo qora. Ninkaa Caddo Guda anaa la hadlaya, waa ballan inaan la hadlaa. Caddo Guda anaa la hadlaya. Caddo Guda hadduu dee damiir leeyahay anaa la hadlaya. Wallaahi alcadiim, ma taqaanaan waxbaan idiga sheekanaya taariikh, ilaan aqoontu waa cajiib, dadka aqoonta isdhaafisa. Nin la odhan jiray Cabdi Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii Masar buu ahaa dee long time ago. Kadibna waxay isqabteen nimanka odayaashii reer Binu Israa'iil bay isqabteen. Carabtii ayaa mar qura uga baxday khadka. Waniyow luuqa igu soo qor, war walaa luuqa igu soo qora, luuqa, luuqa hoose igu soo qora. Halkan kama qoran karee, moobilkii kalena ciyaalkaa iga qaatee. Igu soo qora. Waaye Carabtii lahayd ku soco, ku soco ayaa uga fadhiisatay. Dagaalkii al ayaa qadhaadhaaday. Intuu saa diyaaradu goostay ayuu Talaafiif ka degay. Carabtii mar qurun bay wada yaabtay. Nabadna wuu soo qaatay. Raganimadu halkaasay ku jirtaa. Geesi geesi dhalay, dadkiisiina wuu badbaadiyey, dhiiggiina wuu ka badbaadiyey, nabadna wuu soo qaatay. Hadda guda taasaan doonaya inuu maanta sameeyo. Garxajis waxaan arkayaa inay bu'ayaan. Lambarkaa lagu soo celinaya lambarkiisa 447 ka waa lagu soo wada celinaya. Dhowr jeer bay dad soo qoreen. Caddo Guda ii gaadhsiiya fariintaa nimayow, ii gaadhsiiya. Allah idin barakeeyo. Luuqana ii soo qora. Okay, Allah idin barakeeyo. Intaan Arab waxaa yeela iyo wuxuu nin baa yidhi Faarax Nuur, haddaan Arab waxaa yeela iyo waana kala quustay, sow inaan dantay waariyaa igu wanaag maaha, sow inaan hee dantay waariyaa. Ikaadniyo qalin soo qaatay aan qorta ballambarada leh, midun baa ku dhici doone. Markay dadku u badiyaan baan qoranaya. Caddo Gude waa inaan la hadlaa. Wax caqli le maan u malaynaya, wax caqli le malaa ninkaa Caddo Gudaa jiray. Caddo Gude igaadhsiiya inaadan Caddo Gude fariintayda u duuba, u duuba Caddo Gude. 10 nin oo Garxajisaa la doonayaa. Weliba Habar Jecla ma kaxaysan kartaan. Habar Jecla hadday Dhulbahanta arkaan nabadima dhacayso. Adduunka reerka laydhaa Dhulbahanta cidda adduunka ugu neceb ee dagaalka ina gelisay waa Habar Jeclo. Haddaanu isaaqnay annaga waabay kuu sheegayaan Laascaanood markaad joogto, waxay ku dhahay annagu qaran isma haynee, qaran isma haynee, annagu Habar Jeclo reerkaa yar baanu khaatiyaan kala joognaa bay ku dhahayaan. Midkaayuun baan u hadhi doonaa adduunka. Weli dagaal muu qorin. Garxajis maanta waa la jiirsiinayaa, tiim baa la jiirsiinayaa. Waxaan leeyahay Garxajisow, adeerow gacaliya, waa inaad ogolaataan in meeshaa laydinla leeyahay. Kow, nimankanna ma yeelayaan dee inuu inta laga qaado canshuurta dee Muuse Bixi uu cunayo wiili saaqa guryo ku dhisto. Waa xaaraan de, la yeeli maayo. Waxaan cidiba kama gar qaadin. Anigu haddii garta lay dhiibi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, inta Habar Jecla ay ku faanteen tiraahdo beri baan Dhulbahanta ka qabsanay, Ilaahay baan ku dhaartay intaasoo magaalo celiyaan wada odhan lahaa ha laga qaado Habar Jeclo. Ee nolosha ay ku jiraan waa noociye? Maxay aaminsan yihiin? Ma Somaliland bay aaminsan yihiin? Kow. Ma Soomaaliyay u dhaarteen oy aaminsan yihiin? Laba.
Ma shacabkan bay matalaan ay ka tegeen ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere jooga ayay irsaaqad u soo sidaan oo midnimadii Soomaaliyeed bay samaynayaan? Waa saddex. Intaa midna uma joogaan, wax kale ayay u joogaan. Xamar waxay u joogaan waxay aabbahood ku kudeen. Number one waxaa ka mid ah ka Saalax la yidhaha, Saalax Maan Qadayn baa la odhan jiray yaraantiisii, Saalax ee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ah. Waxaa ku jira Xayir Maareeye mid la yidhaahdo, way dhan yihiin. Cabdi Xaashi, inanta la yidhahdo Gobsan, way badan yihiin. Haddaba bal arrintan eega, ceebtan bal haddayla daawada, ceebtan, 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 ceebtan bal ila daawada. Nin xildhibaana ayaa la wareysanayaa oo Isaaqa. Waxaa la leeyahay, adigu maxaad ku joogtaa Muqdisho? Maxaad ku joogtaa? Miyaanad ummaddii aanad ka timin matelayn? Maxaad ku joogtaa? Bal wuxuu ku jawaabaya ninkaasi, dhegaysta. Alla inaadeer Isaaqu niyow Isaaqa ilan kuwa Hargeysaa halkaa u dira Xamar waxay u diraan, ilan dadkani waa dad la diray weeye oo la yidhi ka soo shaqeeya lugooyada shacabka koonfurta oo qayrkood soo dhaafiya. Alla niyow nimankaasi, alla inaadeer maxay, alla niyow Isaaqu muxuu karaahiyo Soomaali ka guranaya. Bal hadda iminka inankan baan idin dhegaysiinayaa codkiisa, waa true history. Waa kan ninkan, dhegaysta, waa xildhibaan waa waree ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in Somaliland dowladdii ay madax bannaan tahay, dowlad madax bannaan inay tahay buu yidhi. Baarlamankii buu la hadlayaa. Waa inaynu ogolaanaa inay Somaliland dowlad madax bannaan tahay buu leeyahay. Markaasaa la yidhi, war waxaa sheekadaasi ma socotee, adigu miyaanad waddanka u iman inaad dadka midayso? Maxaad madax bannaani ugu sheegaysaa? Markaasu wuxuu leeyahay, aynu ka gaabsanno waaye haddaba, iyaynaan soo hadal qaadin Somaliland, waayo buu leeyahay, bal dowladda ma jirtaa inteenna halkan fadhida cid u aqoonsan inay maamul goboleed yihiin? Iyagu ma isku aqoonsan yihiin? Laba. Markaa ha laga dhowrsado, afkiina ka ilaaliya. Baarlamankii wuu hanjabaya, ma soo hadal qaadi kartaan. Markaasaa leeyahay, adigu maxaad meesha ku joogtaa? Bal wuxuu leeyahay ku jawaabaya, dhegaysta haddaba, waa kani. Inkaari 58 wuu kugu dhacday oo xabaalaha laguu qaad oo aaskaaga loo dareero aabbaha lagu si.
Bal su-aal baan golaha weydiinayaa: yaa Somaliland dowlad goboleed u aqoonsan? Yaa ii sheegi kara? Iyaduna iskuma taqaano, aniga xaggan joogaano ma aqaano, idinkuna ma taqaanaan. Walaalayaal, aynu ka gaabsanno. Dowlad goboleed kuma joogaan, 4.5 baan ku joogaa, anuu Dir baan ku joogaa. Ha khaldamin, ha yeynaan ku dhicin strategic mistake mar labaad. 1960 baynu ku dhacnay.
Okay, waad maqlayseen. Ninkaasi wuxuu yidhi, anigu kuma joogaba, waxaanaad sheegaysaan ma aqaana buu yidhi. Anigu four point quuq baan ku joogaa buu yidhi. Four point quuq, waniga four point quuqdu waa maxay? Yaa ii macnaynaya? Anigu four point quuq baan ku joogaa, nin Irir Samaalaana waa nahay. Yacni Isaaqnimo wuu dhaafay. Isaaq iyo waxa maaha, waa Sacad Muuse ninku buu yidhi. Waa niyo magacii talow, bal waxaa magaciisa maxaa la yidhaha markaa? Inaadano maxaa la yidhaha ninkaa magaciisa haddaa codkiisii garateen? Anigu Irir Samaala baan ku joogaa buu ku leeyay ninkaasi. Irir Samaale ayaan ku joogaa. Waa maalintii dhaweedaan Xamar tegey ayaa laygu yidhi, niyo adigu magaaladii daaqad baad ka soo gashay, waa adigan traafigii iyo dadamiskii wixii tababaraya. Isaaqna nin Isaaqina shaqo kumuu siin, nin Isaaqi kaamuu wastayn meel. Irir Samaale ma soo martay? Waa Irir Samaale waayo baan ku yidhi. Waxaa la yidhi, Gaadsan iyo Qubays ma soo martay? Waar inaan maba garanayaan ku yidhi, de anigu maba garanayaba. Saalax baa kaa cadhoodayoo Saalax waayo dee. Saalax wuxuu yidhi, ra'iisul wasaaraha miyaad aqoon? Waa ra'iisul wasaare Xamsaan u aqaana, Saalax waayo. Wallaahi daacadna waan iska ahaa, mabaan garanaynba wallaahi. Ku yidhi, waaran waxaan ka sheegaysa ma garanay. Niyow Saalax wuu kaa cadhoodo, wuxuu yidhi Dani buu soo salaamay, meel xunna wuu ka soo bilaabay, Daaroodna wuu ku soo horreeyey. Yaa ha Puntland soo maad soo marin? Ha soo haddana nimankii Laascaanood ee Baryo Culus siyaanu isdilay maad soo marin? Waa laba Isaaqoo lay soo diray. Kaca un baan ku yidhi, kaca, kaca, waryaa kaca. Daqiiqad waa inaad ka kacdaan horteeda. Naagayow naagow dhala nacalaa aabiin ku yaale.
Aabbihiin iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan iyo Saalax iyo waxaan annagaa noo sheeginaya baxa baastariin. Waxaasaa la aaminsan yahay. Yacni Isaaqa lugooyo inuu yahay kii Xamar tegeyna wuxuu lugtooda goynayaa Hawiye, Daarood, Digiliyo Midhifle ee Soomaalida halkaa joogtuu lugtooda goynaya, kitaabna wuu ku dhaaranaya. Subxaan Allah. Kii waddankii joogay, Hargeysa joogayna waa kan Gadabiirsi risiqiis caaye bahdilay, Ciise waa kan bahdilay, Daarood waa kan bahdiyey, Fiqishiniyo Hawiya wuu bahdilay, Gabooye wuu bahdilay. War reerkan Isaaq laydhaa xaggee lagu wadaa? Imaanka Allah ka qaaday. Cadaawaduun dadka shaqaynaya, namiim, qaylo, cuqdad. Ilaahay waa ka qalbiga iyo kiin reebay yahu. Subxaan Allah. Bal mid reer Isaaq laanaan soo qabanaya. Haddeega dood, xataa dood cilmiyeysan ku hadli maayaan dadkaasi. Haddeega meeshan dad baan ku fashilayaa, way caytami karaan. Haddaad caytatana waan ku tuurayaa. Bal hadda ilmo Somaliland oo caawa waan idinku casuumaya. Isaaqow, bal qolkaygan soo qabsada, soona qor Isaaq baan hay iyo weliba reerkaad ka tahay. Ku qaban maayo marka hore, ku soo qaban maayo. Waa inaad tirahdaa Isaaq Habarawal, Isaaq Garxaj soo qor, Isaaq Habar Jeclo soo qor. Bal inuu damiir wax laydinku jiraan eegaya. Isxaaq Habar Yoonis Isxaaq Aro, muxuu yidhi? Habar Yoonis Isxaaq Aro, Ayman Cali, Ayman Cali. Bal Aymankaasaan soo qabanaya. Isxaaq Araan ayuu yidhi. Haye, mee ninkaasaa iscadeeyey? War dee kumama jirtida, xaggeen kaa soo qabtaa dee? Adeer, xagga sare soo qabsa dee. Waryaa, war wuu baqay kii ku kalan eegayaa. Sug, bal wax damiirle inuu reerkayga ku jiraan eegaya caawa. Kaarto kana igu qorantay, Kaarta Ayub waa kan. Mar baan arkay niyo Kaarta Ayub igu qorantay. Bal sug, bal kanaan soo qabto. Allah, dee adeer, xagga sare soo qabso. Kii xumaaye Suldaan Xasan Qarmi weynaa isna halkaa kusoo jiraa, baasarkii baasarku dhalay ee langaabka ahaa, langaab langaab dhalay oo aniga arkaya. Okay, Ayman, war waa kan isug. Ayuub baan ayuu yidhi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Samafale legend, legend dhalay.
War waan kaa qaaday, Kaarta Ayuubow.
Kaarta Ayuubow.
Waa bal muur yar gal markaa lama wada hadli karno labadeenu.
Markaa lama wada hadli karno labadeenu.
Codkii baa soo noqnoqonaya, muur yar gal. Okay, su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waad aragtaa reerkii reer Sheekh Isxaaq gurigii baa baay, gurigii waa baay. Waad aragtaa Gadabiirsi waa kii yidhi baddiinni baan iibiyey. Muuse Biixi waa kuwa Awdal State la baxay. Ciise waa adiga arkaya iminka inay Jabuuti naga soo tarxiilayeen, baasaboorradii nagala noqdeen. Xaggan waad arkaysaa Fiqishini iyo Hawiye waa inaga guuray. Dhulbahantiyo Warsangeli Khaatumo State bay la baxeen. Xaalka Isaaq maanta ma Burciyo Berberiya Hargeysa unbuu ku kooban yahay? Adigu ma Kaarta Ayuubow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, weli ma dulmigii aynu dadka dulmaynay baad wadaa kowdhe, mise waxaad leedahay xilligan waxa la gaaray xilligii Isaaq runta loo sheegaya ay tahay inay dadka iyo ummadaha la degan ay dulmiga ku wadaan inay ka daayaan?
Inaad aad iyo aad baad u mahadsantahay marka hore sida sharafta iyo karaamada leh aad ii soo qabatay. Thank you so much. Su-aashaad weydiisid baan aad doonaya inaan ka jawaabo. Horta niyow reesheesaa anuma aaminsanin cid dulmi ku wadaan. Dulmi yaala Somaliland amba waxa weeyaan dowla xukuumadda Somaliland amba waxa weeye waddanka Somaliland, dulmi yaala oo cid laga tirsanaya habeenaate ma jirto. Haddii cidi dulmi tirsanayso, waxaa tirsanaya reesha Isxaaq oo maalin kastaba lagu kibrayo. Niyow, anuu dulmiga aad sheegayso horta maan arag. Waxaad ogeyd Laascaanood wixii ka dhacay baad ogeyd. Kolley anuu fikirkaaga kugu ixtiraamaya, nin makaahilaa tahay, anuu nin reer Faaraxaan ahay, isku deegaan baynu nahay, wada makaahil baynu wada degnaa ilaa iyo aagaas Faraweyne ilaa aagaasaan wada degnaa. Fikirka adigu aad leedahay waan kugu ixtiraamaya, laakiin anigu ma aaminsani reer Sheekh Isxaaq reer la yidhaahdo ayaa cid gooniya ku kibraya.
Waayahay.
Niyow, arrin baa jirta.
Laascaanood isdultaag.
Waayahay.
Aan qaybsano.
Laascaanood isdultaag.
Laascaanood isdultaag. Laascaanood waad ogeyd, garaadadu waxay yidhahdeen war 30 kilomitir naga baxa, waan tashanaynaa. Xabad baa loogu abaalguday 8 bilood iyo badhna madaafiic baynu la dhacaynay. Barakac, xasuuq indhahaygaan kusoo arkay anigu Laascaanood. Xabaal wadareedada 70 70 qof, 80 80 qof baa meel keliya lagu wada aasiyay cagaf. Hargeysa maad yeesheen maanta in uu intuu Gadabiirsi soo guuro kugu qabsado? Burco maad yeesheen intay Saleebaan ama Sacad oo Ahwiye intay soo duulaan inay 5 cisho haystaan? Xasuuqa iyo dulmigaa halkaa uu reer Shicisaca ka geysteen ma miyaad beri yeelaysaa?
Laba qodob baan doonayaan kuu sheego inaad samafalow. Ma xukuumad uu Muuse Biixi hogaaminayo oo dalka ka jirta ayaa dagaalka gashay mise reesha Isxaaq baa galay? Reesha Isxaaq waa qoomiyad, waa qabiil.
Waay waay, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Xukuumad maaha. Xukuumaddan horta aa ku yaacaysaan xukuumadi ma jirto. Ninkan reer Sheekh Isxaaqa xukuumadda haysta, reer Sheekh Isxaaq wuxuu ku qanciyey maadaama Maxamed Siyaad Barre dhulkeenna burburiyey, nimankanna ay Maxamed Siyaad Barre ilmaadariyiin, Laascaanoodna weligeed qax ka dhicin, aynu ka aargoosanno oo aynu ka aargoosanno. Daarood waa Daarooduna, kuwan aan xasuuqno. Sheekh iyo Shariif, Sheekh Mustafa ku raacay, Sheekh Dirir baa ku raacay, Sheekh Maxamed Aadan baa ku raacay. Aamusku waa ku raacid, kamay hadal dulmiga ah iyo hooyooyinkaa qaxaya, aabbahaa qaxaya, dhibaatada loo geysanaya dadka agoomaha, dadka indhahala, guryo dhan baa la baabiyey, 8 bilood iyo bar baa madfac la dhacaynay. Haddaba adigu markan aad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland eed la soo gariirayso.
Samaroon iyo Ciisa ku jiray, Samaroon iyo Ciisa ku jiray, miyuguma reesha Isxaaq baa markaa iyo Gabooya dagaalamaye.
Maya, dadkan adaa soo urursaday, iska daayo. Dadkani waxay dad adigu aad soo urursatay, ilaan Isaaq baa program ka watay. Aduu bal iminka dadka waxaad u sheegtaa, bal ama waxaad tidhahdaa annagu Isaaq laan baan nahay, ama Somaliland horta cidda wadale bal dadka uga sheekay waa ayo. Ma Isaaq baa keligii leh oo idinka dusha ku qaatee?
Horta inaad samafalow, dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Meeshan Jiray waa Somaliland.
Haye, waa sheekadii.
Somaliland dee dhegeyso inaad Somaliland waxay leedahay xuduudo u khaas ah, Tukaraq ilaa Boocada ilaa aagaasoo dhan bay ayay haysataa. Waxaad ogeyd in lagu si takrifal ah oo heshiisa in Jijiga lala soo galay, in dad reer Jijigii iyo garaadidii ay kusoo shireen Jijiga ilaa Garbahaarey, ilaa waxa weeyaan Kismaayo, ilaa iyo Garoowe laga yimid oo laisku soo habarwacday. Cidda lala dagaalamayay reer Sheekh Isxaaq ma ahayn. Xukuumadda waqtigaa taalay ee madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dagaalka ku jirtay. Cid reer Sheekh Isxaaq oo ku taageeraysay waxaa jira reero badan oo anugu aan ka mid ahay oo ayuuba inaan ogolayn in dad dulmi la dulmiyo oo dulmigii aanu diidan aan diidanaa. Sababta markaa waxa weeyaan, war meeshan xukuumad baa jirtay, yaan reesha Isxaaq la xagxagin. Haddii ay Daaro doonayaan reesha Isxaaq, reesha Isxaaq 100 sano oo hore ayaa libintooda laga guulaysan. Macdalla waxa weeyaan iminka nimankan reesha Isxaaq waa niman la dhashay guusha. Daarood oo dhan baa maraya. Annaga maxaanu haysanaa? Intaa yaree dhulkaa yaraanu degannahay ayaanu qadiyad ku raadsanayna. Anigu waxaanu doonayno.
Adeero, meeshan daaxadiisu ma baahnine. Waxaan ku weydiiyey iminka xadkiinu waa halkee? Xadkiinu ma Yoocada mise xadka Isaaq waa og halkii dhangada laydinku keenay? Waa su-aasha qura, ka jawaab.
Annaga xad, annaga stiil xadkayga waa Yoocada.
Waayahay, waxaynu u tegaynaa meesha Ceerigaabo. Ceerigaabo ma Isaaq baa le meesha mise waa la wada leeyahay?
Meesha mise waa la wada leeyahay?
Damaye, 85% Isaaq baa leh, shanna gabur waxaa le waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Waxaa soo haray 10-ka soo harayna, 10 baas, 10 waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Warsangeli, shanna waxaa iskale Dhulbahanto. Jiidalay ka soo galaanoo 85 kilomitir bay u jiraanba Ceerigaabo, uma soo dhowaan karaanba.
Aad baad u mahadsantahay, waad mahadsantahay, waan ku fahmay. Waaye, waa kaasi wuxuu ahaa Kabtan Ayuub oo ah nin Ayuub oo Isaaqa. Waa kaa reerkaygu, waa kaa caqliga reerkaygu, waa kaa Yoocadaanu leenahay buu yidhi. Yoocadu ma taqaanaa Iidoorow halkay ku taalo? Yoocadu waa nigii soo arkay maalintii dhowd, waa xaafad ka mid a Garowe weeye.
Nimankaa Majeerteen iyo iskale Maxamuud Salebaan. Waaba Garowe xaafad ka mid ah ayaanu sheeganaynaa maalin walba. Bal aduu mucjisadan eeg, Dhulbahanta oo dhan baanu dhaafnay oo aanan waxba u aqoon. Xadkaygu waa Yoocada. Su-aasha labaad markaad weydiiso tiraa meesha yaa ku siiyey, wuxuu ku leeyahay Ingiriis baana siiyey. Alla niyow, alla niyow, alla niyow, maxaa Allah ilaa afaanad lahayd ma qabatide. Alla ilaa afaanad lahayd ma qabatid. Afano romani bekha unbaan maqli jiray beri aan dir dhiba tegey. Afano romani bekha. Balse hadda mid kale aan soo qabtay, mid kaloo qowdhan Isaaqa. Balse mid kale aan soo qabanaya. Aarka Gaashaamo miyaa kan ugu qoran talow? Maxaa ugu qoran talow kan muxuu ahaa? Bal soo taagta, soo taagta dadka, soo taagta. Soo qor horta marka hore inaad nin Isaaqa tahay. Bal caqliyadda Isaaqaan caaweege. Bal sukanay aarka ugu qorantay kan baan u malaynaya mala inuu dhaamo kuwii hore. Bal kanna aan soo qabto. Waa bal soo dhawow mas-uul.
War waa ku salaam, see tahay saaxiib?
War nin idoorkii baan soo qabanaya, maxaad iga soo doontay adigu dee?
War anigii door ahay, waxaan ku weydiiyey.
Maadaa idoora?
Aa.
Waar af Soomaaligaaga waa naga arkayna, maad Ilaahay ka baqayn?
War waa ay waxaan ku weydiiyey dhowr su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Laba su'aalaan ku weydiinaya oo keliya.
Maadaa idoora?
Aa.
Ilaahay baaba ku arka, annaguna waanu ku aragnaa, naga dig. Balkan Digil iyo Mirifle kule anigu idoor baan ku dhuuqay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waryaale, waar soo qora, bal soo qor. Muxuu yidhi kaasi? Isaaq baan ahay. Bal soo qabsada, bal caawa car Isaaq caqlilaan doondoonaya inaan meeshaa ku arko. Bal inay car nin iyo laba igu soo biiray dad damiirle inay Isaaq ku jiraan caawa eegaya. Ma arko dee ilaa hadda. Waniyow naga tag ninkan ay aarka ugu qoranto dee, naga tag haddaba, xaraabo ma doonayne. Adigoo Digil iyo Midhiflaa maxaad Isaaq u sheeganaysaa? Car Isaaq caqli aan arko. Goodkan ay igu qorantay war kii baasarkii maanta ee caayi baan malanaya, waa isagii wallaah. Bal sugan aan soo qabtay. Hortaydaa markaad timaadeed intaad ila hadal tidhaahdo haasaa waha ii bilowdo halistii nabarkaa idaysa halkii i bogtaa bogsoota. Balse kan maxaa ugu qoranaya? Good miya? Goodkani makiibaa imkaa soo qoraya?
Samafalow, aad baan kuu salaamay. Dee nin ilaa maanta isoo qabo kulhaayo waad ka dhacaysaa dadka.
War bal soo dhawow, adigu ma idoor baa tahay?
Waan anu isaaqoo Garxajisa baan inaad ere maxaad haysaa, ma fiican tahay?
Waayahay, Garxajisow, xadka Isaaqa ma Yoocadaad u taqaanaa Garoowe ka tirsan mise Og oo dhegad ay ina quujiye Raxmo yar inagu keentay?
Inaad xadka Isaaqa anigu saacaddaa laga bilaabo soo Dhulbahanta dagaal ma doonayaan.
Haa.
Xadka Isaaqu saacaddaa laga bilaabo waa Yoocada in adeer.
Markii hore halkuu ahaa caqligaaga?
Markii hore dee dhulkaa aanu markii horeba ka hadlaynay ee aanu lahayn waar waxaan musaakiintaa Isaaqoo hallaynin ee iska daaya aanu ka hadlaynay, jir jaraa'idka aanu qabanaynay, aanu Soomaalida ah xataa aanu ula hadlaynay, aanu lahayn waar musaakiintan iyo inaad dadkan ayaayufkaa hallaynin Isaaqowe iska daaya aanu ka hadlaynay
Iminka waad caytamaysaa. Eeg, maad nin weyn ahayn.
Ma caytamayo.
Waxaanoo caayo maxniyaha lagu qabtay, waxaanoo ciil baa kaa muuqda fara badan.
Inaad Maya, kibirkaanaan jeclayn haddaanu Garxajisnay waadna ogtay Samafalow, anagu cadaalad darra iyo waxa waanu ka hadalnaa inaad ma fahantay?